Madaxweynaha Tigreega miyuu hadlay?
Madaxweynihii Tigray wuu hadlay. Ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede waa madaxweynihii deegaanka Tigray. War aan laga filayn ayuu ku dhawaaqay oo ah wax ay dadku Itoobiyaanku ama ummadda adduunka dhanba ay isha si weyn ugu hayeen, oo ahaa dagaalka ka dhici doona ama dagaalka u dhexeeya ee la saadaalinayo Eritrea iyo Etoobiya, meesha uu ku biyo shuban doono iyo sida uu u saameyn doono nimankan Tigrayga ee la dhaho TPLF-ta, sida uu u saameyn doono iyo mowqifkooda Tigraygu oo dood ka taagneyd oo ahayd cidda ay la safan yiyey tahay, ma Eritrea la socdaan, ma Etoobiya la socdaan, ayagii Etoobiya intee in leeg baa yaa u dhaxaysa oo xaaladkooda xaggee maraya, dood taagneyd baa soo shacbaxday. Marka generaalku wuxuu sheegay inay weerar lagu yahay dagaalka, in dagaalka ugu horeeya dhacaya qolada galaysa in ayaga yihiin yuu sheegay. Wuxuu yidhi waan is diyaarinay. Xalay waxay soo bandhigeen ciidanka Tigraygu dhoola tus, derbi weyn oo dhagaxa meeshana oo la sameeyo shub ah oo ciidamada inay ku tababartaan loogu talagalay iyo biyo wara ah oo waxaan arkay ay ciidamada sida ay u tababartaan ciidamada Hindiya inta badan waxaan ku arkay iyo Shiinaha iyo yaa saa u tababarta, yaa lagu tababarayay ciidanka. Markaan fiiriya calanka Tigrayga wataan, marka dadka ayaan dadka aragtida fiiriya. Marka Tigrayga waxaa la yidhi tababarka hore inay wax ka bedeleen baad moodaa, oo ciidan kamaan doosoo adag inay tababarayaan oo noocii militariga adduunka loo tababaro inay tababarayaan baad moodaa. Marka generaalku waa uu hadlay, wuxuu yidhi Faragodow, dagaalka ugu horreeya ee la sheegaya inuu Eritrea lagu qaadayo waa annaga buu yidhi. Saasaan u sheegaya shacabka Etoobiya, waxaa dagaalamaya waa TPLF iyo dowladda Etoobiya. Marka haddaan dhinacyo badan ka fiirino, waxaa la dhihi karaa markuu generaalku leeyahay dagaalka ugu horreeya annaga gelayna, waxay ka dhigan tahay Tigray iyo Eritrea. Abiy wuxuu ogaaday haddii uu Casmaro weeraro iyo hadduu Manqalo weeraro inu different u dhexayn ya oo labadaba dagaalka ku wada jiraan. Dee sida uu sheegay Lanjibati, wuxuu yidhi suurtagal maray luuqaa Canfarta inuu dagaal ka bilowdo, xuduudkii dheeraa ee ciidanka Eritrea ay degan yihiin oo ay soo beri soo dhaqaaqi karaan, xuduudkan ma xidhno. Xuduudkii Tigray waa xuduudka ugu dheer ee Eritrea lala wadaago, xuduudka ciidan Etoobiya ma joogo. Haddaad maanta aad Casmaro weerarto, ciidankan yaa kaa celin gudaha Etoobiya jooga? Marka hore waa inay istaraatiijiyaddu xuduudka dalka Etoobiya uu la wadaago Eritrea waa inay seef noqoto. Yaa ka sokeeya marka? Tigray baa ka sokeeya. Waa inay Tigray la buufiye. Marka Tigray waa inay mid noqdaan, waa inay noqdaan wax la dilo, wax carara oo xuduudaha ka talaab dhanka Eritrea u carara ay noqdaan waay, oo marka ay lamidu noqdaan inay intay xuduudka Eritrea ka talaabaan Tigray ay Eritreyadaas dagaalka la soo galaan dalka oo xuduudiisii difaacanayo, oo Etoobiya markaa difaaca ay gasho, oo Etoobiya ay caalamku sheegto inay xuduudkeedii taagan tahay ayadoo Tigray buufisay. Qorshaheeda ugu weyn waa gobolka Tigray, ma fahanta? Marka generaalku wuxuu leeyahay, waa Jenaraal Tadesse Werede, dagaalka ugu horreeya gobolkana wuu ka bilaabanayaa, annaguna waan diyaar garownay, Eritreana lama gaari doono ilaa ay Tigray laga adkaado. Meesha maxaa kaaga baxay? Inay Tigray laga adkaado unba Eritrea la gaar, oo ka dhigan Abiy qorshihiisu waxay Soomaalida waxay nin maamahdii ahayd la jiifiyana banaan, la toosiyana banaan may ahayd. Ninka Abiy ah horta waa corneyl, corneyl waay, askarinimada corneyl buu ka gaadhay, darajada generaal muuna gaadhin, corneyl buu gaadhay, colonel yuu gaadhay. Haddana sidaa tahay waa siyaasi, haddana sidaa ay tahay waa jilaa, jilaa, jilaa maarta riwaayada aad buu jilaa. Ninka uu rabo inuu dilo Abiy Axmed toos uma weeraro, dhabarku u jeediyaa, wuu u qoslaa, wuu u seexdaa. Abiy Axmed wuxuu yidhi cadowgeena waa Eritrea, Masar, dekadda Casab baanu soconnaa, Etoobiya waa mid. Ogow, Dagaalku Tigray buu socdaa.
Ku socdaa.
Waa sida uu sheegay Jenaraal Ababe, waa sida uu sheegay Lanjobati, waa sida laga dhadhamin karo dagaalka hadda ka soconaya waqooyiga Etoobiya ee xeradii waqooyiga ugu weyneyd lagula wareegay, ee saacadan la isweydiinayay cidda xeradii waqooyiga jabsatay, ma Tigrayba ma Amxaara? Laakiin Amxaara bes aa lagu sawiray meesha, Amxaaro faana raama leh ayaa lagu sawiray. Laakiin raggii la wareystay waxay sheegeen inay faana ay arrinta ka duwan tahay, khibrad baa la ciyaaray buu yidhi, niman dagaal yaqaana. Hadda Tigraygu ogow markii ay dagaalamayeen labadii sana 2020-kii Ilaa 2021-ka markay dagaalamayeen Tigraygu sidan oo kale unbay ahayd. Xero kasta oo ay galayaan oo militariga Etoobiya ah, xero kasta oo ay galayaan oo militariga Etoobiya ah, sidan oo kale may u galayeen iyadoo fudud. Waxaa la arkaya in xeryihii difaaca wey gobolada Woli iyo Lalibela iyo Gondar iyo xeryihii waaweynaa militariga Etoobiya ee Tigraygu ay qabsanayeen ayagoo dhex taagan baa la arkayay. Oo ciidanka Etoobiya maxaabiist 30,000 oo maxaabiist militariga Etoobiya Tigray baa lagu arkay oo qabtay ayagoo kaxaynaya. Waa kuusoo wareegeyso. Marka taata horta aqligan Axmaara ma leh. Aqligan xerada waqooyi lagu galay aanay ilaama ah faragodow dhinac kasta markaan ka fiiriyey inay Amxaara maskaxda, sababtoo tahay Axmaara hadday maskaxda leedahay 2 sano ka badan bay dagaalamayaan oy jabhad yihiin. Maxay hal maalin tanoo kale u samayn waayeen? Mayna samayn. Arrintan ah inay xeradii dhexdeeda xabadi ka bilaabatay, difaacii la burburiyey, hubkii dowladda la jabsaday, arrintan waa Tigray. Aqligan iyo maskaxdan taatikadan jamhadaynta ah, sababta Tigraygu jamhadayntoodu waa malis waagaad ogeyd oo 1991-dii waa jamhadaha dalka Etoobiya ka dhadhaaqo dhan Tigray bay inta badan taatikada ka qaadan jireen. Ma fahantay? Qaabka looga dhex adeegto difaaca hurdo loo galo. Ma fahantay? Marka Generaal Ababa warkiisii waa uu cad yahay. Wuxuu yidhi dagaal baan su diyaarinay, dagaalku annagu nagu socdaa, annagaana lagu soo duulay. Waa kiina Gabrasiyoon asna daraad u dhahayay nin aad la heshiisay inaad la hadashana diiday, maxay ka dhigan tahay? Heshiiskii inuu ka baxay ay ka dhigan tahay. Jalaabana wuxuu yidhi dagaal baa nagu soo socda, dagaalka niisha Casab maqalaa ka horeysa. Shacabka Tigrayna way ogaadeen xogtaasi. Lanja Batana wuu sheegay, adduun waa isku maqraati dowladda Etoobiya Tigray oo labada xubin ugu sarreysay, wax walba waa lasku maqraati kacay. Marka hawshu way socotaa, hawshu ee faragoda way socotaa.
Waad mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan dul tegi doonaa dhanka iyo
dowlad deegaanka.
Soomaaliyaan tegi doonaa. Dowlad deegaanka dee ninkii Mustafaha macna ma hayo dee.
May xog yar baan kaaga hayaa.
Hay.
Dowlad deegaanka xogta aan ka helay waxaa waaye nin baa xog ii sheegay. Safar baad ogtahay madaxweynuhu hadda maalmahan ku jiray oo gobolka Qoraxay iyo gobolka Shabeelle ilaa gobolka Afdheer qaybo ka mid oo Raasi iyo meelo badan inuu tegay. Nin khabiir ah laakiin reer Raasood ah oo dhanka federaalka jira Etoobiya, federaalka waxyaabaha maxaan maaya inuu shaqooyin badan hore uga soo qaqabtay ayaa shacabka reer Raasu la hadlayay. Shacabka reer Raasu la hadlayay asagoo Addis Ababa jooga marka hore shacabka reer Raas la hadlaya, laakiin asaga iyo Ina Cagjar way isku dhacsan yihiin. Wuxuu kala hadlay jaamacaddu xarigga ka jarayay iyo sawirada uu galayo iyo barnaamijya noocaas uu ka hadlayay oo ahaa inuu maaragtay Ina Cagjar iyo xaaladiisa ka hadlayay. Wuxuu yidhi reer Raasow, Ina Cagjar inaad maanta u yeedhataan oo jaamacaddii dhahaan xarigga ka jar anay lama habboonayn buu yidhi, inaad dib u dhigtaan bay ahayd buu yidhi. Yaa xarigga ka jari lah? Madaxweynaha soo socda ood heshiis fiican la gashaan. Dowlad deegaanka madaxweynaha loo soo wado inaad heshiis la gashaan, Ina Cagjar muddadiis way dhamaatay buu yidhi. Inuu xarig iniga jara jaamac ma wanaagsanayn buu, sababtoo nin tegay jaamaca xarig ka jara wax macna maya, laakiin qof cusub oo heshiis aad la gashaan, sababtoo magaaladiin wuxuu yidhi waa magaalo isku filnaansho gaadhay, waxyaaba badan bay isku filnaansho ka gaadhay, heshiisyo waaweyn oo horumarineed ee Raasa u baahan tahay, laakiin ninkan muddaxileedka ku dhamaaday buu yidhi. Waxyaabaha la yaab kale la yaabay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi madaxweynaha waraaqdiis way qoran tahay, waraaqdii xilka lagaga qaadi lahaa Ina Cagjar ee lagu bedeli lahaa way qoran tahay. Goormuu inkastoo dee ninka laga yaaba inuu siyaasiska mucaarad oo madaxweynaha dagaal kula jira yahay, anuu ninka si u sheegaan sheegayaa uu xogta noola wadaagay. Wuxuu yidhi madaxweynaha waraaqdiis way qoran tahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha taallaa. Waxaad ogtihiin deegaanka mucaaradka oo dhan ee Addis Ababa joogaan inay odayaashii iyo odayaashii ugu da'da weynaa deegaanka Soomaalida wax laga weydiin jiray ee duulane iyo baday iyo wax oo dhan ay meesha joogaan. Abiy wuxuu yidhi markaan booqdo deegaanka odayaasha markasta waxaa la hadloo kulan la qaatay buu yidhi xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Markaan deegaanka tago, deegaankaan tegayaa, waxaan soo dhagax shidaalkii baa xadhigga laga jarayaa, warshadihii baa la dhagax dhigayaa. Warshadaha markaan ka soo laabto ee barnaamijka aan soo dhammaystiro, maadaama faylkii iyo wax oo dhan hadda dee dowladdan maamulkan deegaanka ay nagala shaqaynayeen, aan barnaamijka soo dhammaystiro kadib aan hawsha deegaanka gelaynaa. Markaan kasoo laabto ninkaas saas u sheegaya dad shacabka reer Raas ula hadlayaa. Anu xogta meeshaan kasoo hadlay waa meel hoose oo reer Raasoodka fariinta uu dirayay nin baa yaa arrintaas ii sheegay oo ila wadaagay.
Marka ma gruubyada WhatsAppyada adigu yaad ka heshay ood kula jirtaa miya?
Maya. Maya, xogtan dee xog waxay ahayd Xog soo faniintay bay ahayd oo nin ka soo baxsatay oo qoraal uu loo direeyey reeraasoodka uu leeyahay Cagjar uu tegayaa maanta, waxba mashaariicna ma dhex dhigayo, asba uu sog yahay wax mashaariic uu inay dhagax dhigi doono.
soo faniintay bay ahayd.
Weliba waa intuuna raasa tegin dee oo usoo socda lalaa berri oo kale u imanaya. Yaa wuxuu lahaa waad ku degdegteen jaamacadda barnaamijkeeda inaad dib dhugtaan bay ahayd. Annagu waxaan wadanaa isbeddelkan qayb ka nahay, madaxweynaha dambe iman doona ayaan rabnaa inaan raasa keenno oo jaamacadda xadhig ka jaro, mashaariic waaweyn uu dhagax dhigo uu maaragtay magaala. Laakiin Cagjar maanta mashaariicna nima sheegi doono, lacagna ma wato, lacag deegaanka ugu dhoofiyey. Inta u tahay waxaa waaye inuu taariikhda uun uu xusto dhaho jaamacadda islaamiga madaxweynihii Mustafa Cagjar ayaa xadhigga ka jaray in la dhaho oo sawir ha waayo, inuu dhaha un anaa xadhigga ka jaray intaan xilka hayo oo la dhaho jaamacaddaasi mustaqbalka dadka ay soo saari doonto madaxweynihii xadhigga ka jaray wuxuu ahaa Mustafa, uu taariikhda gashtuu rabaa. Laakiin reer asaga waa degdegteene, ninkan waraaqdiisina way qoran tahay. Safarka ra-iisul wasaaraha kadibna inagaa arki doona deegaanka isbeddelka dhaca. Asna wuu ogyahay, waana la qanciyey, asaga waa la qanciyey. Xataa ka hor in la caydhiyaa la rabay asaga wuxuu yidhi nimayo maadaama 7 sano xilka hayay deegaanka si aan taariikh ooga tago inaan dhahaan rabaa shidaalka anaa xadhigga ka jaray, anaa warshadii batroolka anaa xadhig anaa dhagax dhigay oo anaa madaxweynaha deegaanka waxaasoo mashaariic ah anaa dhagax galay. Mustaqbalka inuu siyaasadda rajo kale kale oo dib usoo laabto mar kale yaa suurtagal ah inuu dhahay warshadii gaaska anaa tii leedhka anaa dhigay, tii bacriminta anaa u joogay, inuu intaasoo dhan asagu sheegto un libinta uuna mid cusub oo maanta soo galay uuna qayb ka noqonin dhagax dhigga uuna hadhow libinta sheegan. Sababto tahay madaxweyne cusub maanta hadduu yimaado berri ka maalin libinta yaa sheeganaya? Wuxuu leeyahay anaa dhagax dhigay saddex warshadoodba.
Waayahay.
Aniga ra'iisul wasaare anaa ku bilowday. Marka Cagjar wuxuu rabaa inuu asagu qaybtiisa ay u raacdo.
Mase Cagjar ama ha dhagax dhigo ama ha ka tago, waa madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Waa wuxuu ka mid yahay masaa'ibta dowlad deegaanka Soomaalida haysatuu ka mid yahay. Marka taarikh xum uu dowlad deegaanka kaga tegayaa mooyaane nin quman ma aha. Intaa horta intaasan kaga tegaynaa ama ha isdahiro ama isu isdahirin.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan u tegaynaa dalka Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyay?
Low dalkii Soomaaliya xaalad cakiran baa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ninka Xasan ah baa ka dhex dagaalamaya. Xasan oo muddaxileedkiisa dhammaaday oo 6 bilood u hadhay ayaa dalkii wareeriyey. Nimankii mucaaradka horta khayr alahayn siyaan leh. Sheekh Shariif waa dadaalay, waa geesi qaran. Sheekh Shariif anu shalay waxaan la socday isagoo xabade ku socoto oo gaadhigiisa maaragtay geesaha waxaa ka dhihi miif miif dhalada muraayada maaragtay halkaa buudka gaadhiga buudkiisa. Yaa Ilaahay ballanki wax aan garan waaya ma anugu qorigaas rasaasta waan la yaabay, aad bay u xoog badnayd. War gaadhi burufo gaadhiga aan xabaddu karina, xabadda duleelisa ka war, xabadda duleelisa waa gaari loogu talagalay xataa qaraxyadu inayna karan. Xabad duleel qoriga duleeli ka war, anuu la yaab qoriga noocaasa halkaa buudka yuu ku dhuftay.
Mataayirka kaga dhacay?
Maya, buudka gaariga buudkiisa qaybta dambe laga xidho iyo kaga dhacday. Inta in la eg bay goys in madaxaadu galaya goys. Bay dhex fadhiistay gaari dhexdiisa. Madaxweyne gaari ku dhex jiraa.
Marka iyada.
Ha, Sheekh Shariif gaari ku dhex jiraa. Filaad waxaas marka wiilasha harraa ka taagan iyo xabadda riday ayaguna ay ku socotaa, mid halkay kaga dhacday, mid lowga kaga dhacday, kul lowga kaga dhaca dagaalamaya, madaxweyne gaari ku dhex jiraa xabadda ku socoto. Ninka madaxweynihi hore xushmeyn waaya ee xabadda saa ugu furaya waa Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Cali Khayre wuu sigtay dhowr. Xasan Cali Khayre gaadhigu ku dhex jiray, gaadhigiisa ilaalada askartiisa ilaalada ahayd seven baa ku dhacay wiilashii lafahoodii waa la waayay. Xasan Cali Khayre xabadda socotay, qorigaas ku socday, sevenkaas ku socday. Gaarigii wuxuu noqday dee xagee gaarigii wuxuu noqday qashin, saas u kala booday hal mar. Wiilashii mid asagoo xagga laga soo qaaday dhaawaca, ku wax ma gaadho, kuna asaga xataa timihiisi waa la waayay, wuu gubtay. Xasan Cali Khayre ku socday sevenkaas. Waa nacaybka ay u qabeen beesha Abgaal Xasan Cali Khayre astiri ninkaas. Ilaahay baliga ninkaas nin aad u nasiib badan. Waxaa markuu hadlayay ooyin ba ilmada ceshan waay. Naxariis darrada gaarigu ku jiray, gaarigii ag taagnaa askartii ilaaladiisi ahayd, qorigii suu gantaalka u soo socday wuu intuu kor maray gaariga Xasan Cali Khayre yuu kii dhankan ka taagnaa ilaaladiisi ku dhacay. Arbu gaarigu wuxuu finiinku kala finiinay 500 mitir tallaabo kala booday gaarigii, labo kala booday. Naxariis darrada nimankaas aduu Ilaahay mahadii waaye, nimanka ma dhibanin. Maantana intay soo qaateen hubkoodii oo ayagoo beeninaya qoryaha dhigada la hayo iyo soo dhexmareen magaalada Jasiiray kaga qayb galeen tacsidii askartii la laayay ee ilaaladooda ahayd. Halkii ugulaan shan meyd taale meesha rag ugu tacsiyeeyeen inay sii wadayaan meesha. Mungaab bay soo direen saaka oo dhaheen hadal warbaahinta la hadal. Mungaab wuxuu yidhi soo qaata qoryihiin, waa inoo sabtida, ninkii xoog badan baa ayaa xabagta goosan, haddaan tacsidiinna aan tegi waayo been baa ini sheegay. Marka sabtidaanu joognaa okaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagu inta badan gebi ahaan baa ka faallooda xaaladaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaanu ku gabagabeynay. Turdudu ku kulmi doono mid kamid la wadaxa kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.